Soo dhaweynaa caleemasaarka saacado kooban ka dhiman. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga caleema saarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa lagu arkayaa boorar ay ku xardhan yihiin calamada wadamada Soomaaliya saaxiibada la ah oo ka qaybgalaya munaasabadda caleema saarka madaxweynaha. Saacadihii la soo dhaafay waxaa Muqdisho soo gaaray wufuud ka kala socota dalalka Afrika iyo dalal kale ee caalamka, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan caleema saarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan Riek Machar iyo mas'uuliyiin ka kala socda ururka Jaamacadda Carabta, dowladaha Indunuusiya, Indiya iyo Cumaan. Dhanka kale, caleema saarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha wadamada dariska la ah Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ugu dambeyn, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka qayb gali doona caleema saarka madaxweynaha.
Madaxdaas hadda waa siday ahaan jirtay oo madaxweyne markii la doorto ama la caleemo saarayo, wadamada deriska ah iyo kuwa saaxiibadaba inay ka soo qayb galaan runtii waa si wanaagsan, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Aad iyo aad haddii aad lagu caleema saaro, waxaan rajaynaynaa waxqabad. Waxaan uga baahannaha oo keliya waa waxqabad. Xaflad maaha, laakiin xafladdu waa munaasabad iyo muujin iyo waa background oo aad u qurux badan waay.
Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.